Walaalkiisa wax uu naftiisa la jecel yahay, isagu iimaankiisu kaamil maaha wey. Wa canhu radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alay slam, nabigu wuxuu yihi: unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Unsur u kaalmee akhaaka walaalka, waa walaalkaaga muslimka agow, daaliman xaaladuu yahay midka dhaalim yahay, isaga wax dulminhaya, oo madluuman xaaladuu yahay mid la dulminhaya, labadaba isu taaga oo u gargaar. Faqaala rajulu baa wuxuu yihi: yaa rasuula Allah, ansuruhu waanu gargaarahaya idaa kaana madluuman, markuu madluum yahay waanu gargaariye. Ara'ayta bal ka waran in kaana daaliman, hadduu isagu daalim yaho gardaran yahay, kayfa ansuruhu, see lagu gargaari lahaa? Su-aasha adiga way kugu taagneed soomo. Dhaalim u gargaar walaalka hadduu yahay, isagoo dhaalim ah u gargaar, isagoo madluumana u gargaar. Sow su-aashan adiga kuguma timaadeeno, hadduu madluum yahay waaban u gargaariye, hadduu dhaalim yahay see u gargaari? Su-aashii aad weydiin lahayd nabiga waa lagu weydiiyey sala allahu alayh wasalam. Qaala wuxuu ihi: taxjuzuhu waad ka reebaysaa dulmiga uu samaynhayaad ka qabanaysaa, ow tamnachu waad ka reebaysaa min adulmi dulmiga, faina dalika nasruhu, kaas baa gargaarkiisa ah. Carabtii horaa waxay dhihi jireen: unsur akhaaka daaliman oo madluuman, saasay dhihi jireen. Walaalka hadduu daalim yahayna garab istaag, hadduu madluum yahayna garab istaag, mar kastaba garab istaag. Ayagu markaa waxay u wadeen hadduu gar daran yahay haddii kaleba, laakiin nabigu sala allahu alayh wasalam ereygoodii buu ku hadlay laftiisii, laakiin macnaha iyagu ula jeedin oo lama jeedee, wuxuu ula jeedaa qofkan daalimkaa dulmigiisi oo laga qabto, ila naftiisa buu dulminaya. Mar hadduu uu maarata isaga daalim yahay, dulmigiisa inaad ka qabato yaa gargaarkiisa ah. Dulmigiisa inaad ka qabato, xoolihii uu dhacahayey ood ka reebto, qofkii uu caayahayey ood ka qabato, qofkii uu xamanhayey ood ka reebto, isagay u tahay dan ugu jirtaa oo maarata dantiisa ay ku jirtaa wey. Unsur akhaaka daaliman wuxuu yidhi markaa taxjuzuhu waad ka reebaysaa, aw tamnachu min adulmi, dulmigaad ka reebaysaa, faina dalika nasruhu, gargaarkiisa. Rawahu Albukhaari. Innaga hadda maxaan samaynaynaa masalan dabeecaddeena markii la fiiriyo Soomaali ahaan ama bani aadamkaba, qofkii isagoo dulmi samaynhaya markaad u timaado, adna waad garab istaaga dulmigii, dee isku mid baa tihiin, markaas dembigii isku meel buu idinka maraya. Marka kaa looma jeedee, qofka inaad ka qabato dulmiga uu samaynhaya gargaarkiisa ah. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu yihi: xaqu lmuslimi cala lmuslimi khamsun, yani waa ka mid weeye xuquuqda, yani qofka muslim ku leeyahay shan baa ka mid ah. Ko radu salaami, salaamta radinteeda. Qofku markii uu ku salaamo xaq wuxuu kugu leeyahay inaad salaamta ka risaa, wacalaykum salaam aad tidhaahdo. Wa ciyaadatu lmariid, qofka xanuunsan booqashadiisana xaq uu kugu leeyahay weye qofka muslimka ah, inaad xaq uu kugu leeyahay weeye inaad booqato. Waitibaacu ljanaa'izi, janaazada ood raacdo, qofka dhintay ee qabriga loo sii wado inaad raacdo ilaa qabrigiisa laga geynayana xaq buu kugu leeyahay. Wa ijaabatu dacwati, qofka markuu kuu yeedho ee uu gurigiisa kugu yeedho ee maarata uu ku xurmeeyo isagana inaad yeeshaayo xaq buu kugu leeyahay. Wa tashmiit alcaadisi, qofka hindhisooday ee markaana Ilaahay ku xamdiyey isagana inaad ka farxiso isagana xaq buu kugu leeyahay, yarxamuka Allah aad tidhaahdo. Marka xuquuqdaa shanta ah ayuu xadiidka nabigu ku sheegay sala allahu alay waslm. Xuquuq kalena way jiraan far badan. Muttafaq caleyh. Wa fii riwaayati limuslimin: xaqu lmuslimi cala lmuslimi sittun, qofka muslimkaa qofka kale ee muslimkaa xaqa uu ku leeyahay lix waaye. Idaa laqiitahu, markaad la kulanto, fasallim calayhi, adigu salaam. Tii hore maxay ahayd? Radu salaam bay ahayd marka adigu lagu salaamee, adiguba salaam. Idaa laqiitahu fasallim calayhi salaam. Maxaynu soo maray aadaabteeda markaan soo maraynay salaamta, qofka yar iyo qofka weyn inuu qofka yari uu salaamta uu maarata uu mudan yahay in wax salaamo isagu oo qofka weyn la salaamo. Ha alqaliilu cala alkasiir baynu soo marray inay maarata in kuwa yar ay kuwa badan salaamaan. Marka haddii uu kii weynaa laftiisa uu salaamana idan waa un sidii un waa un fasallim calayh, ha ka sugin. Haddii adiga uu maarata uu kii yaraa uu salaam waayo ku qadarin waayo, adiga salaama, salaamta bilow. Idaa laqiitahu fasallim calayhi salaam. Waidaa dacaaka, markuu kuu yeedho oo uu kugu yeedho gurigiisa iyo inuu wax ku siiyana, faajibhu, yeel. Waidaa istansaxaka, markuu talo kaa dalbo, talo markuu kaa dalbo, fansix lahu, u naseexeeyo waxa wanaagsan ee maarata adiga agtaada marka ad u arkaysa inuu qofka kale wanaag u yahay uu kula tali wey. Waidaa cadasa, hadduu hindhisoodo oo faxamid allaha, alla uu maarata ku mahadyana, fashamidhu, ka farix. Waidaa marida, haddii uu jiradana, facudhu, booqo booqo. Waidaa maata, hadduu dhintana, fattabichu, raac janaazadiisa raaco, maarata qabriga wax ka gee wey. Marka lixdaa xaq buu kugu leeyahay. Marka yani shantaa hore iyo lixdani way kala duwan yihin Soomaali. Marka xuquuqda inta way ka fara badan tahay qofka muslim kuleeyahay. وعن أبي عمارة البراء بن عازب رضي الله تعالى عنه قال wuxuu yihi: Amaranaa rasuul lahi wuxuuna faray sala allahu alayh wasalam bisabci, toddobuu faray. Wanahaanaa can sabci, toddobana waa naga reebay. Amaranaa wuxuuna amray biciyaadati lmariidi, qofka xanuunsan booqashadiisa, waitibaaci aljanaa'izi, janaazada raacitaankeedana waana amray inaan qofka dhintay aan raacno janaazadiisa. Wa tashmiiti alcaadisi buuna faray inaanu ka farxino qofka ee maarata hindhisooday markuu Alla ku xamdiye ku qaydan tahay. Wa ibraari lmuqsimi, qofka dhaartay ee yidhi wallahi inaad maanta ila soo qadayn, wallahi inaad maanta ila soo qadayn, qofka isagaa inaad u baarnimo fashood raacdo ood la soo qadayso inaad markaas saas waa baarnimo samayntiisi. Haddii aad diiddo hada dhaarti baa ku waajibaysa markaasoo inuu kafaara iska bixiyo ayay noqonaysa marka. Wa ibraar lmuqsim, qofka dhaartay u baarnimo falidiisa wixi uu ku dhaartay aada u yeesho waayo, hadduusan shaygaas xaaraam ahayn wey markaas, hadduusan xaaraam ahayn ama adiga laftaada ayna dhib ayna kugu sugnayn oo aan adiga dhibaata kaa soo gaadhaynin. Qof haddii uu kugu dhaariyo sirtaada inaad u waranto, haddii sirtaada inaad u waranto soo muxuu ahaa ood banaanka keento oo la ogaado, soo dhib maaha. Markaasoo kale ka yeeli maysa maarta wix adiga dhib kuu keenayo hadduu kugu dhaartaa. Watasmiya wa ibraar lmuqsimi wa nasri lmadluumi, qofka madluumka ah in loo gargaaro taana waana amray nabigu. Waijaabati daaci, qofka yeedhay ee maaragtay kugu yeedhay gurigiisa inuu wax ku siiyana isagana waad ajiibo, inuu ajiibuna in la ajiibo ayuuna amray nabigu. Wa ifshaai salaami buuna amray, salaamta faafinteedii inaan qofkaan aragnaba aan salaamno, assalaamu calaykum dhahan. Wanahaanaa wuxuu naga reebay can khawaatiimin bidahabi aw takhatumin bidahabi, dahabka inaan kaatun ka dhigano oo fargash ka samaysano, taas buu nabigu naga reebay. Wa can shurbin fi lfidati, baashaa fidada la yidhaahdo weelasheeda inaan wax ku cabnino nabigu waa naga reebay. Wa can ilmayaasiri buu naga reebay, bari dhawrta alxumri ee guduudan, can alxumri ee guduudan. Mayaasir baashada markii fardaha iyo awrta iyo geel iyo marka la fuulahayo salka la dhigto ayaa mayaasirta laga wadaa. Mayaasirtaas wey bari dhawr baa la yidhahdaa. Yani waxaa weeye ila neefkii wuu adag yahay, wixii aad ku fadhiisantay waa wax adag, marka wax jilicsan oo salkii u roon baa la rabaa. Marka waxaasi inuu noqdo can ilmayaasiri alxumrina xumrina nabigu waa reebay sala allahu alayhi wasalam. Wa can ilqasiyina waa reebay, waa nooc xariirta ka mid isagana noocaas xidhashadiisna waa reebay. Wa can lubsi lxariiri buu reebay, marada xariirta in la xidho, iyo walistabraqi, istabraqa xidhashadiisa, iyo wadibaaji, inta waxa weeyaan waxyaalaha oo xariirta ka wada samaysa wey. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin wa inshaadi daalati, daalada yaahdinteedana waana amray fi sabci alawal, toddobada hore aan maarata aan yaahdino. Almayaasir biyaa-in musanaatin baa la akrinayaa, ya hoosta laba dhic ku leh qabla alifi, alifta horteeda. Wasaa'in musallathatina waa la akrinayaa bacdahaa, ka dambaysa ya-da aliftaa ka dambaysa. Wahiya jamcu maysaratin weeyaan, wahiya shay-un shay wey yutakhadu la sameeyo oo min xariirin xariir ah, shay xariir aho waa qandi marka hore la tolahayo, mare la tolahayo. Shay-un wey yutakhadu la sameynhayo oo min xariirin ah, wa yuxshaa lagu cubahayo qudnan dun aw gayruhu lagu cubahayo, wa yujcalu la yeelahayo markaa fi surji, surjiga waxyaa kooraha ah, fi surji iyo wa kowrlbaciiri, baciirkan kada waxyaalaha lagu fuulahayo ayaa lagu cubahaya. Maraa la tolahayaa, cudbi iyo waxbaa lagu gurahayaa, dunta iyo waxaasaa lagu gudahayaa, kadib baa salka la saaranayo, bari dhowr laga dhigaya, sida yani barkimaha lagu fadhiisto oo kaleeto. Qudna wayuxshaa waxaa lagu cubahaya qudnan aw gayruhu baa lagu cubahaya, wayujcalu fi surji baa la yeelahayaa iyo wa kowrlbaciiri, baciirka kowrihiisa. Yajlisu waxaa ku fadhiisanaya caleyh korkiisa alraakibu, qofkan wax fuushan baa yaa ku fadhiisanaya. Waalqasiyu qasiguna bifatxi lqaaf baa la akrinaya wakasri siini almuhmalati almushadadati, wahiya hiyaabu wahiya tunsaju la sameeyo min xariirin laga sameeyo iyo wa kutaanin kutaan laga min xariirin wa kutaanin mukhtalidayni, kutaan iyo xariir la isku daray baasha laga sameeyo ayaa la yidhaahdaa qasiga la yidhaahdaa. Wa inshaadi daalatina tacriifuha in la yaahdiyo oo la yidhaahdo maaragtay yaa hayaay bahashaas masaajidka yaahdinteeda taas wey maaragtay isaga oo kutaan mukhtalidayni laga sameeyo. Inshaad daala. Baabu satri cawraati lmuslimiina, muslimiinta cawradooda asturkeeda la asturahayey, iyo wanahyi iska reebidii can ishaacatihaa, ishaacadeeda faafinteeda la iska reebay liqayri daruuratin, haddii aysan jirin wax daruuro ah oo arrintaa keenaysa aysan jirin, muslimiinta cawradooda la asturo iyo reebidda la iska reebaya ishaacada. Ishaacadu waxa weeyaan inaad faafiso oo yani qofka cawradiisii aad hebel maarata hebel yani asaasi yeesho wey. Qaala allahu tacala, ilahay wuxuu yihi ina aladiina kuwii yuxibuuna jeclaa an tashiica inay faafto.
Alfaaxishatu xumaantu fi ladiina kuwii ay ku faafta aamanuu alla rumeeyey, lahum waxaa u sugnaaday kuwa cadaabun cadaab aliimun oo kulul fi dunyaaba ugu sugnaaday iyo walaakhirati aakhira labadaba. Kuwa jecel inay xumaantu ku faafto dadka muminiinta ah ay ku faafto. Fi ladiina aamanuu lahum waxay leeyihiin kuwaasi cadaabun aliimun fi dunya walaakhirati, aakhire iyo adduunkaba cadaab bay leeyihiin. Misaal ahaan culimadu waxay u soo qaadanayaan hadda mucaasiriinta ah sida majallaadka oo kaleeto, majallaadka la soo sawiro iyo filimada aflaamta oo kaleeto. Aflaam maxaa la soo sameeya hadda? Filimada maxaa la soo sameeyaa? Dee maaragtay naaga qaqaawan, rag qaqaawan iyagoo isboodahaya ama majallaadka baa lagu soo sawirahaya. Marka dadka noocaa samaynhaya ee dadka muslimiinta u keenahaya majallaadka noocaasa ama aflaamta noocaasa u keenahaya, cadaab kulul bay leeyihiin. Waa marka mid caam iyo mid khaasana. Qofka muslimiinta oo dhan xumaanta wuu la rabi karaa, wuxuu kaloo raban karaa shaksi gaarna wuu la rabi karaa, sida Caaisha oo kale radia allahu canha, nimankii maarata ifkiga ka sameeyey hada keli ahaan bay yay ula maageen guriga nabiga sala allahu alayhi wasalam si ay u ceebeeyaan bay gabadhi maarata waa kuwii ifkiga u sameeyey ilahay qur'aankiisa uu ku soo dejiyey inay maaragtay ay ifki ay sameeyeen. Marka mid ay noqotaba waxa weeyaan kuwa jecel dadka muuminiinta inay xumaanta ku faafto cadaab aliim bay leeyihiin. Ama ha ahaato majalad ama film ha ahaato ama wax kaleet ha ahaatee, sidaadaba haddaad jeceshahay dadka muminiinta inay xumaatada ku faafto, waxaad leedahay cadaabka aliimka baa ku sugahaya wey. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي وحول لا يستر عبد أضون ما أستر عبدا أضون كلا في الدنيا الدنيا كما أستر إلا ستره الله يوم القيامة. إلى يوم maalinta qiyaamada asturahaya. Markaynu jecel lahay qof walbaba maalinta qiyaamada in ceebihiisa loo asturo, waa inaynu asturaa dadka muslimiinta ah cawraadkeeda ee mudan, yani asturkana mudan. وعنه رضي الله عنه قال wuxuu samictu waxaan maqlay rasuul الله صلى الله عليه وسلم يقول له كل أمتي ummadeeda kulligeed mucaafin mid la cafiyo dembigii laga dhaafay weeye, ila almujaahiriina kuwa la jahra mooye, macaasida iyo xumaanta kuwa la jahra ee dadka oo arkahaya ama yani sameeya ama la dhawaaqo ayagu oo maaragtay ku dhawaaqa oo ayagoo sameeya wey. Mujaahiriina kuwa la jahra ee banaanka la soo istaaga waayo aan qarsanaynin. Wa ina min almujaaharati waxaa ka mida la jahridda lala jahro oo kor loo qaado oo dadka la tuso, an yacmala arajulu ninku inuu sameeyo bileyli habeenkii camalan camal dembiga inuu sameeyo, uma yusbixa uu waabariisto waqad satarahu allahu ilaahay uu asturay caleyhi korkiisa, ilahay oo asturay uu waagu u baryo oo cid og iyo cid ka warqabta toona aysan jirin. Fayaquulu yidhah yaa fulanu hebelow camiltu waxaan sameeyey albaarixata xalay kada wa kada saa iyo saa baan sameeyey. Waqad baata walxaal qad baata uu baryey yasturuhu isagoo asturhaya rabbuhu rabbigii uu asturahayo, isagoo rabbigii asturay oo cid ka warqabtaa aysan jirin ayuu waagu u baryey, kadibna wixii baa isagu ka sheekayn oo isagu banaanka soo dhigahaya. Taasaa mujaaharada ka mid ah. Wa yusbixu waa waabariisanaya yakshifu isagoo oo faydaya sadrallaahi canhu, sadrigii ilaahay uu saaray iyo qarintuu alla qariyey isagoo iska faydahaya ayuu waagu u baryahayaa. Muttafaqun caleyh. Marka haddii dee uu qofka uu xumaan ka dhacdo, dee bani aadam baynu nahaye, qofku waxaa la rabaa inuu ka toobad keeno oo ka xanuunsado oo qarsado oo yaa ku arkayo is yidhaahdo oo isgaabiyaa la rabaayo oo uu dhuuntee, inuu isaga banaanka la soo istaago ku faano, marka mujaaharo waayo. Marka qofkaasi waa inaan maaragtay aan loo dhaafin ilahay agtiisa aan looga dhaafin cudurka isaga. Wa canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala nabigu wuxuu uhi idaa zanat ilamatu addoontu hadday zinaysato fatabayana uu caddaado zinaahaa zinadaada ay caddaato, lama rabo tuhmo iyo way maaragtay qof bay isla taagnaayeen iyo waxaas in maarata qofkii lagu tuhmaysta maaha, inay zinadii caddaataan rabaa. Fatabayana zinaahaa ay caddaado, falyajlidhaa ha garaaco alxadda xaddi ha garaaco, walaa yusarib calayha yuusan canaananin. Uma in zanat hadday zinaysay athaaniyata mar labaad falyajlidhaa ha garaaco alxadda xaddi ha garaaco, walaa yusarib calayha yuusan ku canaananin. Uma in zanat hadday zinaysato athaalithata mar saddexaad falyabichaa ha gado ha isdhaafiyo, walow bixablin min shacrin, xadhig tima aba allaha ka yeele, xadhig tima laga sameeyeyba allaha ka yeele ha isdhaafiyo qofka isaga. Muttafaqun calayhi. Atasriibu waxa weeye atawbiikh, canaanta weeye. Qofkii ina markii wixii wuuba ku dhacay yani xadda un ka garaaca, laakiin ha ku cebayn ha kula qalina weye. Wa canhu radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi utiya nabiyu nabigaa loo yimid sala allahu alayh wasalam birajulin nin baa loo keenay qad shariba khamran, khamre cabay. Qaala nabigu wuxuu yihi idribuuhu garaaca, ninkan garaaca. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi fa minaa waxaa naga mid ahaa addaaribu biyadihi, nin gacanta ku dhufan dharbaaxaya, waadaaribu binaclihi, mid kabta u qaadanhaya, wadaaribu bithawbihi, mid maradiisa intuu u duubay ku garaacahaya. Falamaa insarafa markuu gadoobay buu qaala wuxuu yihi bacdulqowmi waxay yidhahdeen Akhdaaka Allahu, Allaha ku hoojiyo. Bal wuxuu samaynaya fiiri, ha khamr ba cabahayaa, saasay dheheen. Qaala wuxuu nabigu sala allahu alay slam: laa taquluu, ha dhihina, haakada, saa ha dhihina, ha habaarina. Laa tuciinuu calayhi ashaydaana, shaydaan haka ku kaalmay. Ilaa marka horeba shaydaan baa ku qalqaaliya arrintanoo dabinkan dabin shaydaan buu ku dhacay. Idinkana kaalmaha ugu noqona, habaarkiina yaan laydin loo aqbalina, idinkuna ha ku habaarina. Ee madelkaad ku habaari lahaydeen maarata u duceeyo, Allahuma hdi, saas inaad tidhahdaa baa ka haboon. Baabu qadaa'i xawaaiji lmuslimiina, muslimiinta xawaaijtooda oo loo istaago gudisteeda saad u hagaajin lahayd ayuu u baab yahay. Qadaa'i xawaaij almuslimiin, muslimiinta xawaaijtooda oo loo istaago, la gudo gudisteeda loo istaago. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu yihi: wafcalu lkhayra, war khayrka sameeya, sidiinaba khayrka sameeya, wixii khayra sameeya, lacalakum waxaad mudan tihiin tuflixuun inaad liibaantaan. Haddaad khayrka samaysaan waad liibaanaysaan. Wa qaala tacala, ilahi wuxuu yihi: wamaa tafcaluun, waxaad samaysaan min khayrin khayra, fa ina Allaha bihi caliimun. Shaygaa khayrka aheed samaysaan Ilaahay waa ogyaho, idinkama dhumaayo wey. Wa can ibni Cumara radia allahu tacala canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaal, nabigu wuxuu yihi: almuslimu, qofka muslimka waa akhulmuslimu, qof kale walaalki muslimkaa walaalkiis weeye. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo oo isagu kama gardarsado oo ma dulmiyo, dhiiggiisa ma galo, xoolihiisa kama qaato, cirdigiisa kuma dhaco. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo. Walaa yuslimuhu, uma dhiibo oo cadowgiisa iyo maaragtay dhaalimka ka dulminayana uma dhiibo. Waman kaana, qofkii ahaada, fii xaajati akhiihi, walaalkii xaajadiisa qofkii ahaada, kaana Allahu fii xaajatihi, Ilaahay baa isagana xaajadiisa ahaan hayo oo maarata u istaagaya xaajadiisa. Waman faraja, qofkii ka fayda, can muslimin, qof muslima, kurbatan, dhibaato qofkii ka fayda, faraja Allahu canhu bihaa, faraja Allahu, Alla faydahaya, canhu isaga, bihaa bisababihaa buu kurbatan kaga faydahaya oo min kurabi yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada kurbooyinkeeda ka mid ah. Waman satara, qofkii astura, musliman, qof muslima, satarahu Allahu, Ilahay baa isagana asturhaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Muttafaqun caleyh. Waynoo soo hormaray xadiiska. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: man nafasa can mu'minin kurbatan, qofkii ka fayda, tanfiiskani kurbadii tafriijkin buu la mid yahay. Man nafasa, qofkii ka neefiya, ka dulqaada, ka farxiya, can muminin, qof mumina, kurbatan, kurba qaaditaankeed oo min kurabi dunya, addunyada kurbooyinkeeda ka mid a, nafasa Allahu canhu kurbatan, Ilaahay kurbuu ka faydahayaa oo min kurabi yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada kurbooyinkeeda ka mida. Waman yasir, qofkii u fudeedeya, calaa mucsirin, qof musirana, mucsiran waxba haysanin, yasara Allahu, Ilaahay baa u fudeydinaya isagana fi dunya waalaakhirati. Qof aan waxba haysanin oo dayn aad ku yeelatay haddaad ka sugto, ya saas haddii aad wax maarata u gaari lahaa aad u sahashood u fudaydso, iyana saas kale. Waman yasara, qofkii fudaydiya, calaa mucsirin, ku aan waxba haysanin, wax siiya, wixii uu ku lahaa ka suga, saasoo kale, yasara Allahu calayhi fi dunya waalaakhirati, Ilahay baa aakhiri iyo adduunkaba isagana u fudaynaya. Waman satara, qofkii astura, musliman, qof muslima, satarahu Allahu, Ilahay baa isagana asturhaya, fi dunya waalaakhirati, aakhiriya adduunkaba Ilahay baa asturhaya. Wallahu alla fii cawni alcabdi, addoonka kaalmihiisa weeye, ma kaana alcabdu, addoonku intuu yahay, fii cawni akhiihi, walaalkiis kaalmihiisa. Waman salaka, qofkii qaada, dariiqan, wado, waddadaas ha dheeraata ha gaabnaata.